Oo ahaa deegaanadii hubka dhigista qarankan Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey, deegaanadii halganka u soo huray, deegaanadii dulqaadkooda lagu wada joogay, maanta Somaliland kuwa fadhiday, in haddana la idhaahdo xildhibaanadii xaqdarada ku yimi ee 1500 ee cod ee xaaraantaa ku yimi ayaa sii fadhiyaya, oo la og yahay inay cod ku soo baxaan aanay haysanin, ay soo baxeen golayaasha ay fadhiyaan. Maadaama oo shantii sano ay dhammaadeen, maadaama oo deegaanada maxay ahayday aan matalaadooda weli aan ku jirin golayaashani ay aqbaleen in ay maxay ahayday shantaas sano oggolaadaan, may ahayn in maantana la kordhiyo oo 2 sano iyo dheeraad doorashooyinka la kordhiyo, may ahayn. Waxaanu leenahay aan soo jeedin lahayn ama xogayahan iminka jooga Mukhtaar Booshcadde waa nin howlkara, waa nin karti badana, in caasimadda uu maxaa ahayday maayer uuga dhigo aan soo jeedin lahayn. Taasi waxay keeni doontaa in golaha guurtida ay ka tashadaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka reer Somaliland ee doonaya in dalkoodani uu horumaro. Raxiim, muddo kordhintan ay maanta sameeyeen golaha guurtidu waxay ahayd mid la rajeynayey oo baryahan baa la hadalhayey, laakiinse sidan ay labada sano iyo dheeraadka kordhiyeen may ahayn mid ay bulshada reer Somaliland ay sugaysay. Waxaa la rajeynayey muddadii komishinka ay sheegeen 10-ka bilood ahayd in la kordhiyo doorashooyinka, laakiin 2 sano iyo dheeraad marnaba lama rajaynaynin, sababtoo ah waxaa dhammaaday shantii sano ee la doortay golayaashan iminka fadhiya. Doorashooyinkii hore waa tii deegaano fara badan maxaa ahayday codkooda la musuqmaasuqay. Komishinka doorashooyinku waxay sameeyeen in ay hawshoodii ay qabsan waayaan. Waxay sameeyeen mas'uuliyad daro. Waxay ahayd maadaama oo ay ku qaban waayeen wakhtigoodii doorashooyinka in ay meesha banneeyaan oo commission hawshan qaban kara ay sameeyaan. Auditka galay komishinka wuxuu sheegay in 150,000 oo cod oo dheeraada oo 1,200,000 ee codee dadka reer Somaliland u diiwaan gashanaa aan ahayni in uu ku jiro dhaatada komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. 150,000 ee cod ee aan la isla ogeyn, ee ummadda reer Somaliland aanay isla ogeyn, waa ta keentay in xildhibaano deegaanada Somaliland qaar ka midina ay soo bixi waayaan, xildhibaano deegaanada qaar Somaliland ka midina ay soo baxaan oo la og yahay inay cod ku soo baxaan aanay haysanin ay soo baxeen golayaasha ay fadhiyaan. Maadaama oo shantii sano ay dhammaadeen, maadaama oo deegaanada maxay ahayday aan matalaadooda weli aan ku jirin golayaashani ay aqbaleen in ay maxay ahayday shantaas sano oggolaadaan, may ahayn in maantana la kordhiyo oo 2 sano iyo dheeraad doorashooyinka la kordhiyo, may ahayn. Waxaanu leenahay mid la aqbali karo ma aha sharcan wa caqlan in 2 sano iyo dheeraad la kordhiyo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa haddii golihii deegaanka ee hore ay waddooyin badan u samayn lahaayeen deegaanada aan ka soo jeedno, hadday u samayn lahaayeen adeegyo fara badan, waxay ahaan lahayd wax haatan la aqbali karayo. Maxaa ahayday markaas iyada oo xabaalihii haddii la islaamka qof meydkaa geeya oo ay dhiiriga geliyaan, roobka geliyaan, oo dariiqii la gaarsiin kari waayey, meelaha qaarna waddooyin dhowr iyo toban kilomitir oo loo sameeyey, Taasi waxay keenaysaa in maxay ahayday aan la sii daawan karin golahan deegaanka in ay maadaama muddadooda dhammaatay inay wakhti kale dheeraada sii joogaan ayay taasi keenaysaa. Wax la aqbali karaya maaha in deegaano qaari ay isku wareejiyeen maayarka oy guryointa hoosta ka soo xidhaan ay idhaahdaan annaga ayaa maayar noqonaya, ayaadaa maayar noqonaya. Waxaas wax la aqbali karayo ma aha. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kala diro golayaasha deegaanka oo uu u magacaabo maayaro madax bannaan inta doorasho la gaadhayo uu magacaabo aan soo jeedin lahayn. Ama xogayahan iminka jooga Mukhtaar Booshcadde waa nin howlkara, waa nin karti badana, in caasimadda uu maxaa haday maayar uuga dhigo aan soo jeedin lahayn. Waxay taasi waxaa meesha ka muuqata maadaama oo doorashadii madaxweynuhuna markaa ay sanad iyo wax yar ay ka dambeynayso marka la eego muddo kordhinta imika la sameeyey, in muddo kordhin kale haddana la samayn doono oo muddo kordhintan 2 sano iyo barkaa aanay ku istaagaynin oo ay soo gaari doonaan doorashadii madaxweynaha iyo muddo kordhintan la sameeyey, dabeedna mar laba haddana la kordhin doono. Taasi deegaanada aan matalaadoodii aanay ku jirin meesha, deegaanada komishinka doorashooyinka odhadkii galay uu sheegay in 150,000 oo cod oo dheeraadii ay ku jiraan oo xildhibaanada qaar golaha fadhiya loogu kordhiyey oo xaqdaro maanta ku fadhiya oo shantoodii sano dhammaystay, deegaanada ka soo jeedno oo ahaa deegaanadii hubka dhigista qarankan Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey, deegaanadii halganka u soo huray, deegaanadii dulqaadkooda lagu wada joogay maanta Somaliland kuwa fadhiday, in haddana la idhaahdo xildhibaanadii xaqdarada ku yimi ee 1500 ee cod ee xaaraantaa ku yimi ayaa sii fadhiyaya oo deegaanada sida bilaa matalaad bay noqonayaan, wax suuragala ma noqonayso, wax la aqbali karayana ma noqonayso. Waxaana muuqataa in markaa labada sanada dheeraadkan doorashooyinkani ay muddadan dhammaato ee tii kalena uu sanad ka harsan tahay iyo wax yari, in iyaduna haddana la aran doono labadii doorasho ha la isgaarsiiyo, halkaana muddo kordhin labaadi ay dee ay ka iman karto. Taasi waxay luminaysaa balanskii iyo cadaaladdii dadka reer Somaliland ay dee ku wada noolaayeen ayaa meesha ka baxaya. Waxaa ka baxaya wadajirkeenii iyo dadka reer Somaliland midnimadoodii, ictiraafkii ay u wada dabaaldegi lahaayeen. Golaha guurtidu marka horeba waxay ku fadhiyaan xaqdaro, iyagoo xaqdaro ku fadhiya, iyagoo kala dhaxla, iyagoo oo ay dhaaftay muddo korintoodu intaasoo sanado ay sanado dhaaftay, haddana inay maalin walba dadka reer Somaliland ee dimuqraadiyadda jecel ee jecel inay waddankooda ay maxaa ahayday u tartamaan, ay u shaqeeyaan, qarankooda u shaqeeyaan, inay hankooda ay muujiyaan, maalin walba iska kordhinaya oo dadaan waxbana qaban qaarkoodna ay waddanka cadow ku yihiin u kordhinaya. Waxa weeyaan taasi waxay keeni doontaa in golaha guurtida ay ka tashadaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka reer Somaliland ee doonaya in dalkoodani uu horumaro.